16 sano kadib, waxa ay u muuqdaan kuwo laga gaaray dantii laga lahaa ee ay u aasaaseen Itoobiya. Liyu Booliska oo cimrigoodu ku egyahay isbuucyada soo socda, islamarkaana ay dowladda dhexe dana badan ku fushatay kasokow difaaca gobolka, ayay dowladda Itoobiya waxa ay guda gashay isbuucan kala diridda, iyagoo saddex doorasho usoo bandhigay inay midkoodna qaataan. Maamulada deegaanada kasokow tashiyadii ay sameeyeen kuna ogolaadeen in ciidamada la kala diro, weli waxay xeerinayaan waxa ka dhalan kara iyo sida ay shacabka uga falceliyaan, iyagoo weli si rasmi aan u shaacin go'aankooda ku aadan arrimahaasi. Halka Amxaarada ay goor sii horreysay bilaabeen shacabkoodu mudaharaadyo ka dhan ah dowladda dhexe, kuna diidan yihiin arrimahaasi. Haddaba kaabineyga deegaanka Soomaalida fadhigoodii degdega ahaa miyay ku meelmariyeen oo ay ku ansixiyeen arrintaas? Fadhigii kaabineygu gabaliiqii shalay ku yeesheen Jigjiga wuxuu daarnaa xog kala qaadashada xaaladda gobolka. Laba qodob ayaa miiska lasoo saaray ka doodistiisa. Kow, miisaaniyadda 2016-ka tirsiga Itoobiya iyo sida loo wajahayo oo qodob ahaa. Labo, qorshaha ciidanka gaarka, biyo xireenka Maraar ee ay Oromiya ka wado deegaanka, buurta Kaaraamardha iyo xaaladda galbeedka City oo duuduub isku ahaa hal ajande. Labadaasi ajande ayay isla meel dhigeen inay ka doodaan oo ay cod gacantaaga u sameeyeen kaabineyga dhammaantood. Balse maxaa dhacay? Gacantaagaas waa kan lagu hafray kaabineyga, sida ay iyaguba ii xaqiijiyeen, oo madaxweynuhu uga dhigay inay meelmariyeen go'aanka lagu kala dirayo ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida. Madaxweynuhu markiiba wuxuu soo dhigay bartiisa Twitter-ka qoraal kooban oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska, kuna sheegay inay isla meel dhigeen oo ay isku afgarteen qorshaha miisaaniyadda 2016-ka iyo sidoo kale dib u habeynta lagu sameynayo ciidanka deegaanka. Haddaba maxaa keeni kara kala hadalka iyo hafaryada intaas la eg? Kow, Amxaaradu waxay ku jiraan kacdoon, waxayna baaq u direen Soomaalida oo ay u sheegeen inay iyagu dhankooda ka sameeyaan kacdoon ka dhana dowladda dhexe. Boorar lagu aflagaadeynayay Abiy Axmed laguna ammaanaya Mustafa Cagjar ayay soo bandhigeen Amxaarada saacadihii ugu dambeeyey. Mustafe oo iska beriyeelaya waxa ay Amxaaradu wadaan, Abiye iyo Oromana taageero ka raadsanaya, ayay dantu ku qasabtay inuu sameeyo ficilkaas ay saaxiibadii siyaasadda ama wasiiradiisu ku tilmaameen foolxumada. Haddaba aan isweydiino, qaraarkaasi iyo ajandihii ay meel mariyeen kaabineygu meeday meel si waadax ah loogu baahiyey? Maxay u tabin waayeen warbaahintii afka dowladda ku hadlaysay? Meeyey xafiiskii warfaafintu? Muxuu madaxweynuhu luuqadda qalaad kala doonay oo uu Soomaali ugu qori waayey? Tanise ma la odhan karaa waxa uu ka raadinayaa nafis siyaasadeed? Aan ka gudubno weydiimahaas oo dhammaantood sii taakiidinaya go'aanka Mustafe keliyaalaha u qaatay. Gabagabadii kulanka waxa ay ii xaqiijiyeen kaabineyga deegaanku qaybtiis in la isku afgartay in kulanka iyo wadatashi dib loogu noqdo duubabka dhaqan, siyaasiyiinta mucaaradka, aqoon-yahanka iyo labeynta bulshada. Wixii jawaab oo kasoo baxaana lagu dabaqo fadhiyada dambe. Markaan dhinaca sharciga u noqono, ciidanka gaarka ee deegaanka, inkastoo federaalka uusan aqoonsanayn dastuurkiisa, xeer hoosaad ay dejiyeen baarlamaanka ayaa lagu howlgeliyey, iyadoon baarlamaankii aan dib loogu noqon. Awood intee la eg ayay golaha wasiirada u yeelan karaan kala diridooda? Gunaanadka warbixinteennu waxa ay tahay, askariga Liyu Booliska ee xabadda ka ridaya galbeedka fog ee City, 3 isbuuc oo xiriir ahna baacsanaya Canfarta, dhul badanna ka kiciyey, abaalgudkiisuna noqday hubka tiiri oo kusoo noqo Jigjiga, go'aan intee la eg ayuu qaadan karaa? Maamulka deegaankuse ma dhowreen mooraalka ama maskaxda askarigaasi?